Attaxiyaatu attadaasuu u leeyahay, salaaddii waa ka tegaysaa. Qaar wuxuu u fadhiyaa weysada buu u fadhiyaa, maantoo dhan weysadu ku noqnoqonaya. Markuu dhammeeyo ku leey gacantan ma dhaqin, wuu ku celinaya. Qaar wuxuu u dhex fadhiyaa istijada. Markuu suuliga galo, istijado soo baxo, buu wuxuu leeyahay qoqoyaanka inta kaaga yaala maaragtaa, kaadi baa kugu dulduusha. Wuu noqon, maantoo dhan suuliga ka dhammaan maayo. Aakhirka qofkaas wuu waalanaya. Si waswaaska looga baxo, nebigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam, qofkiin marka uu istinjoodo oo kaadiyo, gacantiisa biyo ha ku shubo, farjigiisii shab ha ku siiyo, biyihii ha ka socdo. Micnaheedu waa maxay? Hadhow markaa soo baxday hadduu ku dhaho shaydaankii, waxaan kaa qoqoyeen, war waa beentaas, aniga biyaha ku shubaad leedahay meesha, waa beentaas, aniga biyaha ku shubay meesha. Qofka waswaaska waa dawo, nebigaa inoo sheegay, fiiri, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii waswaaskaasi jiro, markaa istijada dhammayso, gacanta biyihii ku shub, saa ku dheh. Hadhow hadduu soo baxo, warwarkaan manaab isku shubay biyahe, waa dhammaatay.